Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gultoodana sharaftale herawan feela ka dhowdarka herawana telefishinka warteelka raadi taradole markaas ka beeganta tumisiyeedka balashanaad ee 2021 doorada warkaan heraabnimadan doorkan oo gulu doontan waliba ku mid ahaa golaha wasiirada Soomaaliya oo war ku saaray doorashadii markaas kudhiyadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aweystimo faahfaahiya warkaasi.
Shir muhiim ah iyo weeldhadaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee diiradda laga saaray hortabiyowga iyo sidii la dardar gelin lahaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ansaxay lamadii sanadka dambeeyay. Shirkii ahaa ka eed muhiim ah waana lakala fuguraayay amniga iyo dhaqangeliyowga dastuurka 2020. Wareyna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirka uu gudoomiyay uu sheegay sidii muhiim ay tahay in hortabin iyo horumarin ballaaran laga sameeyo cutubiyadii uu saxiixay Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalintii uu saxiixay, isla markaasina faafinta rasmiga ah laga saaray uu dhaqan galay dastuurka walaayada ku dambeeyana laga dhaqami doona. Isla mid ah wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo fadhiga golo iyo ka sheegtay in dhaqangeliyowga iyo ka shaqeynta dastuurkan la xoojin doono 12 bilood dareerta. Isla mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirshoon ku dow ahayn dardargeliyowga iyo xoojiyowga dagaalka ku dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo diiradda la saari doona aagag cusub iyo in la wareega dhul kale oo ballaaran. Ciidamada qalabka Soomaaliyana laga ammaanay howlgalladii ka dambeeyay ka sameeyeen gobollada shalgadiisan ee Soomaaliya. Dhinaca kale, fadhiga golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya lagu guddoomiyay doorashooyinkii kofiyeedka ay ku dhihi 10kii bilii May deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guud ahaanbana laga ammaanay in degmo kastoo doorashadaas ku dhihi wal rabsho masafoode aan ku dhihin, waana taasi oo ka ammaanayin laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in doorashooyinkaasi iyo hayaan doorashooyin si nabad ka dhigeen dhammaan deegaanadii doorashada lagu qabaday hata iyo eta xaaladii degan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo fadaasa in dowlad goboleedyada kale guud ahaantiiba iyo deersida doorasho noogaase. Aweystimo warteel karlaaday Baydhabo.
Hogaamiyaha ku-meel deerka ee markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo marka taliyihii daraawiishta degmada Buurhakaba markaas aan maga dhaweeya taliyaha cusub ee ciidanka birmadka KGS. Hogaamiyaha ku-meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo markaas gaashaanle Maxamed Xasan Sandheere aan maga dhaweeyay taliyaha ciidanka birmadka dowladda Koonfur Galbeed taliya Sandheere iyo markaas qeyb muhiim ee ku qaaday howlgaladii guuleysada markaas maamulkii Koonfur Galbeed ee Laftagareen hogaamiyaha ku saari Baydhabo. Ciidanka Danab oo markaas howlgalo ka wada deegaanka Teedane ee gobolka Hiiraan oo si degdega markaas anka laabadeena Dhuusamareeb iyo waliba taliya xoogga oo markaas beelaka booqdiya. Aweystamaayo kolkalin faahfaahiye.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa uusa kormeershaga uusa ka seeday xerada ciidamada kumaandooska Danab ee sida gooniga inta baran iyo ka leeyihiin beledka Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Taliye Ibraahim ayaa uusa sheegay in kumaandooska Danab ilaa Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo howlgallada guuleysaday oo shacabka Soomaaliyeedna iyo ku kufujiyeen adowga iyo ku fuliyeen, taasoo uusa ka tilmaamay in ciidankan uu yahay ciidan laf-dhabar ah howlgallada roogtada ah iyo ciribtirowga kooxaha argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa uusa tilmaamay in inta badan howlgalladii ku dhihi gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ciidanka kumaandooska Danab iyo haayeen ciidamada laf-dhabartan haay, wali inuusa bogaaday in howlgallo kale oo Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ku dhihina ciidankan iyo fuliyeen waana ooyin ciidanka shareedis iyo ku adaga kooxaha argagixisada madilan fiiri howlgallada qorsheysan ee waqtiyadii dambe hamiinkii la fuliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa jeclaan lahaa ururka wada jooga inaan u imaado, laakiin intiinana wakiilka ah saaka ururka. Waa idinkaga mahad celinayaa shaqada xooggan iyo gaar ahaan ururkan shaqada xooggan uu hayo iyo dhulka aadka u tirada badan leh Oo uu weligiis ka howlgeli jiray ilaa haddana hawsha uu ka wado. Xaqiiqatan dadaal badanna waa soo muujiseen. Haddana dabcan waxaan u malaynaa waqti aanan dheereen ka hora waxaa ka soo noqoteen meeshii Teedaan ahayd. Ilaahay idinka ajir siiyo dadaalkiina tirada badan leh. Ilaahayna dabcan saaxiibadeenna shahiiday iyo walaalihii naga horeeyey dhiiggii ay dalkan iyo dhulkan u daadiyeen uu ummaddan Ilaahay ku guuleyn doona, annagana nagu guuleyn doonaa. Waxaa la dhihi jiray faanoole fare kama qodna. Shaqadanna hortaala weli ma dhowa soomaan, mana dheera xaqiiqatan.
1, 2, 3.
Nimanka argagixisada ahaa ee intaasoo sana aad la soo dagaalayseen, ee waagii intaad Gaalkacyo uga soo tagteen ilaa aa ku geyseen cirifka kale ee aa ogeedeen, maanta maalin ay ka tabar daran yihiin ma jirto. Sidoo kale maanta maalin aan ka fursad badan nahayna ma jirto. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ayagoo raxan-raxan ahe waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku biirno saan dalka nimankaan argagixisada uga xoreyn. Waxaa heli doonnaa waqti aanan dheereynin dhallinyaro tiro badan oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo safka dadaalka iyo jihaadka nagula soo biiri doono. Markay nagu soo biiraanna, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah waa ruqaansan doonnaa soomaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaan nimanka argagixisada markoodii ugu dambeysay, maadaama ay tabartoodiina meeshaad wada og tihiin ay marayso, annagana diyaar garowgeyna iyo niyaddeena ay aad u sarreyso, waxaan rajaynaynaa in waqti dhow nimankan argagixisada ay taariikh noqon doonaan.
1, 2, 3.
Waxaan rajaynayaa insha Allah in taariikh madow oo soo martay ummadda Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay noqon doonaan oo laga sheekeeyo oo la dhaho hadda ka hor niman argagixiso Al-Shabaab la dhahaya ummaddan dhibi jira in la dhihi doono. Rajada way fiican tahay, waana guulaysanaynaa insha Allah. Dadaalkii aad soo dadaasheen, niman badan oo saaxiibo saraakiil iyo askar isugu jirto ay ku shahiideen, waddadii inaan xaqiijinaa ku qasbannahay, waana xaqiijinaynaa insha Allah. Waa isku soo noqnoqon doonnaa. Waa ka xumahay dabcan markii ugu horeysayoo aan idin soo hor istaagaya inay tahay, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Waan isku soo noqnoqonaynaa insha Allah. Aad iyo aad umahadsan.
Aweystimo Warteelka Raadi Baydhabo.
Intaas waliba hananu dooridii gudolan doorka wararka manaanka warkaan waliba markaas kumidaha Sacuudiga oo shahay intii markaasi ku horseedeen diyaarado markaas asqariyaya. Wasiirka difaaca Sacuudi Carabiya ayaa markaas sheegay in sida diyaarado duuliyaha online ee droniska markaas ku saldhigga markaas kiyaale Ciraaq iyo markaas ku horseedeen waaniyo burburiyaan. Afhayeenka wasaaradda markaas iyo Major General Turki Al Malik iyo markaas sheegay intii wasaaradda markaas qaaday tallaabadaas iyo markaas xaqleyniya markaas ku jawaabta. Waliba markaas shilkanha ka beega meeya iyo markaas diyaarado duuliyahan lahayn ee laka beegsaday warshada tamarta ee nuclearka ee Abu Dhabi, taasoo markaas Imaaraadka adag ambaareeyana. Guud ahaan waliba intaha ka afmirana warka hiraabna telefishinka Warteelka Raadi warka aweysa saaririsin diraysa cumra kaamra tahay intuun warkan warshay ku doonno isku duunay baasin ku tabaaraysa si amaan Allah.